وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Agaasimaha guud, maareeyaha, maareey ku-xigeenka iyo agaasimaha maamulka maaliyadda, agaasimaha waaxda dhaqanka, agaasimaha goobaha dalxiiska iyo la taliyaha, la taliya sare wasaaradda iyo brotocoolka wasaaradda intaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inaan xarig ka jarno wasaaradda xafiisyo dhowr ah oo wasaaradda ka tirsan, oo ay ugu horeeyaan xafiiska wasiirka iyo xafiiska wasiir ku-xigeenka iyo xafiiska la taliyayaasha iyo xogheynta iyo xafiisyo kale. Runtii waxaan rabaa inaan magaca wasaaradda ugu mahad celiyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdulaahi Xayir Ducaale iyo agaasimaha waaxda maamulka maaliyadda oo arintaasi markaan imid oo aan soo hadal qaaday dhulka ka qaaday ee isu taxaluujiyay si ay u fuliyaan. Waxaan ku dhisnayna annaga fikirkaan lahayn, laakiin waxaan ku dhisnay shisheeye kama qaadin oo safaarad uma tegin oo hay'ad uma tegin oo bajet dowladeedna nooguma jirin, laakiin dadaalkooda iyo muxuu ahaa howlaha ay qabteen waxay la kaashadeen rag saaxiibo Soomaali ah oo wasaaradda saaxiibo lah ayay la kaashadeen. Tii ayaana keentay quruxda maanta halkan ka muuqato inaan gaarno. Waxaan horey dib u dayactir ugu sameynay archive-ka oo ay Raadi Muqdisho laheeday 1951-kii la aasaasay, oo aan rajeynayno inaan isagana dib u casriyan ku sameyno keedkii si aanu u lumin, taariikhdiina aanay u lumin. Haddeer wasaaraddan ku xijinay, insha Allah bisha Sebtembar dhexdeedana dib u dayactir weyn ayaan ku sameyn doonaa tiyaatarka National Theatreka, tiyaatarka qaranka, hadduu Ilaahay yiraahdo. Howsheena kuma eka dhanka dhismaha, waxaan kaloo qaadnay dhanka shuruucda iyo siyaasadaha iyo habraacyada iyo xeer nidaamiyayaasha, annagoo ansixinay markaan nimid sharciga mideynta muxuu ahaa fariimaha dowladda ee ku saabsan argagixisada oo aan kala hadalka aan ahayn oo golaha wasiirada aan ka ansixinay. Waxaan kaloo marinay sharciga dhaqanka iyo farshaxanka aan marinay muxuu ahaa golaha wasiirada, baarlamaanka aan u gudbin doono. Waxaan baarlamaanka gaarsiinay fariinta xogaha rasmiga ah, muxuu ahaa sharciga xogta rasmiga oo golaha wasiirada hore uu ansixiyey. Waxaan kaloo hadda noo yaala golaha wasiirada inoo yaala rukhsadsiinta muxuu ahaa warbaahinta. Waxaan kaloo ka shaqeynay habraacyada dhaqanka, habraaca warbaahinta, habraacyada warbaahinta, waayo cid kastaba waxay sheegatay hay'ada dhaqan iyo shakhsi dhaqan. Dalkii waxa lagu dhex faafinayo waxa weeyaan waa la soconaa dhaqamo kale oo la soo manguuriya dalkii waxa waaye lagu faafinayo. Si aan kaga hortagno waa inaan sharci u lahaanaa tilaabada aan qaadayno oo aan fulinayno inay jirtaa sharci waxyaabahaas xadidaya. Sidoo kale dhanka dalxiiska habraacyo ayaan sameynay. Cid kastaba waxay iska sheegataa dalxiis, cid kastaa la iska soo geliyaa, meeshay rabaanay tagaan, waxay sameeyaan lagama warqabo. Waxaan rabnaa anagoo dhiirigelinayno dadkaasi haddana inaan nidaamino nidaam dowladeed iyo wax sharci inaan ku nidaamino. Warbaahintana sidoo kale ujeedka aanu sameynayno waxay tahay cid kastaba inaanay mikrofon qaadinne, mikrofoonka cidda qaadaysa waa in la yaqaanaa huwiyad ay leedahay, yaa wariye ah, yaa tiktoker ah, yaa youtuber ah, yaa facebooker ah, yaa waxa cid kastaba aanay sheeganin. Iyo shuruucyo kaloo hadda oo farshaxanka iyo arrimo ku saabsanna waxaa hadda si weyn ugu shaqeyn doono insha Allahu tacaala wakaaladda wacyiga oo aan rabno inay dadkeedii waxawaaye lasoo baxno. Waxaa kaloo qayb ka ah in si weyn ay wakaaladda murtida iyo wacyigelinta runtii u diyaar garoobeen hadda inay boorka iska jafaan, iyagoo dhowr heesoo gubaabo ah waxawaaye abwaanadii hore iyo abwaanada haddaba waxa weyaan ay soo saareen, oo ay ugu dambeysay heestii uu alifay abwaan Cabdidhuux Yuusuf oo ku saabsaneed mas-uul haddaad tahay mucaarad ama muxaafad mas-uul baa ku saaran, iyo abwaan muxuu Xeebow asagana saasoo kale heesoo saari heese kaloo hadeertaan kusoo jiro, iyo riwaayado oo runtii waxa weeyaan shacabka lagu wacyigelinayo, ayagana way socdaan. Waxaana ku rajaweynahay 2da bil 3da bil gudahooda soo socoto inaan qabano tartankii dhaqanka, kooxaha dhaqanka. Dhaqankii waa naga halaabay, xataa ciyaarihii dhaqanka waxaad moodaa mararka qaarkiisa dhaqamo kale inay ku dhex jiraan, qaabka oo jaanta iyo qoobka ciyaarkeeda laftirkeeda inay saameeyeen.
Marka tartankaasi ayaan ku xadidi doonaa. Tartankii waxaan rabnaa heesii hirgelay, ayadana waa inoo xigtaa. Tartankii artiska iyo farshaxanka qeyb bay ka tahay. Tartanka alindiga isagana waxaan rabnaa fanaaniinteena iyo dadkeena Soomaaliyeed inay identity lahaadaan oo la yidhahdo qofkan waa Soomaali, la aqoonsan karo, iyadoo markaasi labiskii iyo waxawaaye qofkii waxawaaye uu qaadan doono iyo fanaaniinteena. Waxaan kaloo ka shaqeynaynaa hadeertaan oo guddina mar dhow aan magacaabeynaa waxa la yidhaahdo brand identity, oo ah sumadda aqoonsiga, oo calankeena noocuu yahay, cid kastaba noocay iska samaysataa, kalara iska samaysataa, astaanteena muxuu ahaa, qaar waxa waaye shabeel iska saartaa, qaar waxay iska saartaa haram cad, haram cadka lugihiisa qaar waxay ku taagan yihiin warankii, qaar waxay ku taagan yihiin caleemihii, qaar waxay ka dhigtaan jaalo, qaar waxa waayaan tiirarka taagan shan lixay ka dhigtaan, qaar way isu jeediyaan, qaar way kala jeediyaan. Wasaarad kastaba waxay iska samaysatay muxuu ahaa astaan ayada u gaar ah. Waxyaabahaas oo dhan, heesihii qaranka laftirkooda, heesta calanka iyo heesta muxuu ahaa astaanta qaranka oo aan la kala garanaynin, marka la istaago ma gacanta halkaa la saaraya, ma gacanta la deenaya, ma laiska sheekeynaya, cid taqaano ma lahan. Heesta laftirkeeda ma laba jeera waxaa muusig lagu celinaya, mise hal jeer ay noqonaysaa oo laba laab, ma waxay noqonaysaa heestii in la qaado mise in la aamusay noqonaysaa? Waxyaabahaas oo dhan waxay xadidi lahaa oo shacabkan horta identity ama aqoonsi inaan u sameyno ayay wasaaradda waxa weeyaan ku dadaaleysaa. Waxaan kaloo wadnaa qorshe kale aan ku qalabeynayno dhanka fanaaniinta iyo sidoo kale warbaahinta. Howlahaasoo dhan waxaan rajeynaynaa inaan qabano waqti kooban biidni illaahi tacaala. Dadaalkeedana waa bilownay. Annaga waxa weeyaan waxaa nala yiri wasaaraddaasaan idin dhiibnay, waxaana idinka rabnaa isbedel. Annagoo fulinayna amarkii ra-iisul wasaaraha iyo jiheynta iyo xukuumadda iyo waajibaadka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay nagu aamineen ayaanu dhaqaaqnay, annagoo awoodeena iyo dadaalkeena iyo maskaxdeena iyo laxjeclada dalkan aan ka leenahay kaashanayna iyo annagoo tawakuleyna Ilaahay subxaana watacaala. Faida cazamta fatawakal cala Allah. Intaasaan waxaa weeyaan ku soconaa, waana guuleysan doonaa insha Allahu tacaala. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta maanta qaybta ka ahayd kulankan iyaga ah iyo dhammaan garbaheega dadkii runtii waxaa weeyaan taagnaa, oo agaasimaha guud iyo agaasimaha maaliyadda runtii aad iyo aad isugu dhawaan adeegay, waqti badanna waxa weeyaan ku bixiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda wakaaladda wacyigelinta iyo murtida oo runtii aan aad ula tacajubay qaabka wada shaqeyntooda, oo dad bisayl, dowladnimo, daacadnimo, laxjecli, wadaniyad runtii ay ka muuqato. Mar kastoo aan imaado muxuu ahaa wakaaladda ama aan iraahdo waxaasaa la qabto, runtii ma dhicin xataa inay daqiiqad waxa weeyaan kadib dhacaan iyo wixii diyaar ah inaan waxa weeyaan arko. Wasiiro badana halkaan soo maray, waxyaabo badana waxa weeyaan wakaaladaasi ama tiyaatarka iyo Waaberi waxa weeyaan laga sheegay, laakiin lilaahi iyo weli taariikh waxaan rabaa inaan u caddeeyo shacabka Soomaaliyeed dad xalaal quudata ah waa meelay joogaan. Runtii aad aan u jeclaystay habdhaqankooda, odayaal aan xoolo u baahnayn laakiin xushmad u baahan ayaan runtii waxa weeyaan aan ku arkay. Waana u mahad celinayaa, garabkooda ayaana nahay inaan dhaqankii xoojino, maskaxdoodii iyo xikmadoodii anagoo isticmaaleynina aan dhaqankaasi Soomaaliya ee lumay dib waxawaaye usoo celino. Aad iyo aad ayaad mar kale u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.